Wax walba annaga, wax walba madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, aniga waxaas Lafta Gareena diyaarad ka raaca qab Baydhabay ka degtay shalay galabtii. Annaga Hiiraan State qolay nuugu xiran tahay, waa noo qafulan tahay. Dadku inay dhammaatay markay moodaan, weli way sii taallaa. Waxaa maalmahana lagu mashquulinayaa xilligii la kala guuraayay dagaal khawaariij la yidhaahdo. Dadka hadda waxay leeyihiin oo ma Beledweyna fawdo laga bilaaba ayadoo khawaariij aan dagaalkeeda ku jirno, furun ay nagu furan tahay. Waxaas waaba laysku gaadaba, waaba la kala guura adeer. Adoo dhammaada haddii geedigu dhammaado, qof cusub yimaado, lugta qoorta lagaa sii saara. Gacanna khawaariijtaan kula diriraynaa, gacanna khawaariijta wakiiladooda iyo makiilayaashooda waa naqaanaa, aan kula diriraynaa. Hawshana waa wadaynaa. Beledweynena nin fartaagi karaa ma jiro. Dadku xaafadahooday joogaan, masiirkoodii mustaqbalkoodana ayagaa u xur eh. Iska dhaaf adugu hebel iyo hebel iyo wuxuu ahaa jiray iyo waxa uu yahay, iska daa adugu taas. Waxaas waa laga soo tegey. Haddii aan ka sheekayno, Maraykanku hadda ka hor Jabaan muxuu nuclearka ugu dhuftay? Suufiyeedku Jarmalka maxay u kala goynay, dirbi uga dhex dhiseen, u qabsadeen? Waxaas haddaan ka sheekayno, dagaalkii Iiraan iyo Iraaq muxuu u dhacay? Waxaas haddaan ka sheekayno, wax lasoo maray waa annagu maba jooginba mogtaa. Ta maantaha mar walba muhiima. Maanta maxay tahay? Maanta waa kala guur. Xasan Garguurta ciidankii waa laayay, hubkiina waa iibsaday, degaankiisana khawaarijuu ku wareejistay. Magacii inuu bedesho, xisbi kale iyo new face la yimaado rabaa. Wax walbana keligiisaa rabo, dadka kale mustaqbal ma lahan miya? Iska dhaaf adu wixii shalay iyo hebel wuxuu ahaa jir, iska daa, lama joogo taas. Waxaan mar walbaba waxa waaya dadkan baryada Ilahay laga muquusto, asaa qof usoo diro. Xataa hebelka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayba dadkan usoo diray. Laga yaabay wuxuu qofku hadduu jid dheer soo maro oo waddo dheer ku yimaado oo wax soo arko ay si ula muuqan jirta, uu si usoo qarribmi jiray, uu si wax usoo hadlay jiray, waxaa laga yaabaa markaas inuu cashiro ka soo qaato, experience ka soo qaato oo waxyaalihii hore wax ka bedelo oo haddana meel fiican la tago. Haddii kale haddana weli degaankeeda joogtaa, gurigeeda joogtaa, cidna duulaan kuma tiid. Waxaan leeyahay marka dagaalka argagixisada oo mashruuca ninkii odaga ah inooga dhigay, waxaan u malaynaya ninka odagaa xataa maanta runta wuu soo arkay naftarkiisu, Hiiraan State naftarkeeda. Waxaan u malaynaa inuu asiga naftarkiisu uuna ka marnayn ninkii odaga ahay. Sababtu waxay tahay ninka odagaa waxyaalo badan buu soo hadleeyey. Waa afhayeenka guudaan ka hadluu hayaa. Afhayeenka guud shalay Hirshabeelle madaxweyne ka noqona buu nagu lahaa. Markii doorashadii la gaaray, gobolkii dhammaa iyo madaxtooyadii iyo meeshii madaxweyne laga noqon lahaa oo lagu tartami lahaa, khawaariija xasidnimo loogu wareejiyey iyo cadka intuu reebel cuni lahayn waa ciidaynina, cadku ku cunay ama ku ciiday. Ninka odaga waa soo socoyey, Hiiraan State noo dhisan buu yimid, madaxa lay dhiibtou dhaha, waa markii ugu dambaysa halay aamino. 3 bilow qabsaday. Saddexdii bil markay dhammaatoon wax sugaynane, asigaaba xilka laga qaada nugu soo xigtay. Waxyaalaha noocaasa marka anagu ma qaadan karno. Marka waxaan u malaynaya ninka odaga afhayeenka guud naftirkiisu wax walba inuu hadda arko, wax walba anay igu roon yihiin qola dhehayso, asigana oo wadi jiro madaxa ku sidi jira, hadda inuu soo arkaan u malayna. Wax walba anay igu roon yihiin, gobolka Banaadir anuu ugu roon yahay, Hirshabelle anay igu roonta, taliyaha ciidanku anuu ugu roon yahay, madaxweynuhu anuu ugu roon yahay, xisbiga cusubna inuu guddoomiye ka noqdo anuu ugu roon yahay. Axmed Madoobana loo joojiya, waa maamul cusub aan ka garab dhisaynaa. Puntlandna waa soo afjaraynaa, waxaan ka jaraynaa Khaatumo, Lafta Gareenna waaba lasoo qabana. Hiiraan State wax la yidhahna ma jirta, dagaalka Shabaabka ha galaan. Qoorqoor asigana waxa waaye Mahad Salaadan ku keen hadduu iswaalo, waxa waaye xaggana waa ka jaraya dhinacan Mariixaan ku tago. Waxaas aqligeen dhalaantaa la yidhahdaa. Nin walba tuuladu degan yahay, wuxuu yahay meeshan waddanku waa federaal, fil Wardhiigle ama iskugu imaanaynaa, nin walbana tuuladiisa oo ka adkaana. Ree Hiiraanow, adduunka kala guurka markay tahay aa dheriga lafta ugu fiican lagala baxaa daf. Laakiin Hariir Madoobe iyo Tardi iyo Xalfoole iyo haddaan ku mashquulno iyo khawaariij, ciddan la diriraynaa khawaariij maana, waa hiraab. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ciddan la dirirayno khawaariij maana, waa hiraab oo qorshahan degay sidii dadkan lagu baabi'i lahay, dagaankana looga qaadi lahay, dagaalkana mashruuc looga dhigi lahay, haldoorkana looga laay lahaa. Ayagaa maalgeliyo, jenaraaladooda hubka u geeyo, Aadan Yabaal iyo Nuururgood iyo Galcadii mise gawaa lagula wareejiyaa. Inta hubka loo dhigo oo risaasto raran loo dhigo aa laga tagaa, la siiyaa waxaas. Marka saas u ognahay, marka maamul inaan isku darsanno oon dowlad isku darsanno aaba qaladaba sideedaba. Waxa waaye doorashaa soo dhow, 15 May hadda xaba kama dhinno. Mideeda kale 12 bilaa ka dhinaanayso. Kuraastii soo xulow bay rabaan, meel doorasho kasoo gasha baa la rabaa. Maalin horaan waxay idin dhahay, war xilligaan qabti waa dhacdee, Ceelgaal haddayna 100 wiil noo joogin, siday doorashadan ku dhacaysaa? Marka xalay Beledweyne waxay ka dhacay wax fiicanaya, waana in qof kastoo annaga uu soo dhaweeya, sababtoo ah wax qof leeyahay meeshaan maba taalaba, wax Cabdifitaax leehayna meeshaan ma taalo, wax jenaraalka reer Hiiraan leehayna meeshaan ma taalo, laakiin waxa taalo wax guud oo la wada leeyaho, dadku ay wada leeyihiin. War doorashaa loo socdaa.
War waxa waaye waktigiyaa dhammaaduu haayo. War dadaa khawaariij inta mashruuc nooga dhigaya ayagii gadaal hub iyo saanad ka siiyo haayo oo annaga nagu mashquuliyo haayo. Hadda marka ma waxaa la rabaa in naloo soo dhiibo mashruuc la yidhaahdo kuwa Beledweyne joogaa fawday ka shaqeeyaana dagaal khawaariijaan ku jirnaa. Goormuu dhammaana marka? Weligiisba dhammaama, maba dhammaanayo. Wuxuuna u dhammaanaynin kafilada joogo ab sii qalabeeyo haayo. Su-aala idin weydiina, cid lagu darnaani, Ilaahay baan idinku dhaariye, khawaariij maalintuu Xasan imaana iyo maanta iyo badan tahay? Adinkaan idin weydiiye, Ilaahayna waa idinku dhaariye. Baawur gaashaaman may khawaariij haysata markuu Xasan imaana? Hadda waaba loo geeyaa hubkii Gorgor, Jaynaha wixii laga keenay, wixii Qatar laga keenay, wixii Turki laga keenay. Khawaariij mar hore Xasan sii. Dagaalan ku jirnaana waa la dagaalkuma dhammaanaye, waana wadaynaa, mustaqbalkaynana waa ka tashanaynaa. Tala guudayna u baahan tahay. Hadda ninkaan maanta hadlo, odaga warka meel fiican u marsiyay. Waxaan anigu ahay iyo waxaan ku dhawaaqay ma jirto uu yidhi, sababta wax qoflehay noqonaan. Marka tala guuday u baahan tahay, aan isku imaano. Adigu xaggaa ka qaylin, anigu waa imaanay, adiguna imaaw, asaguna ha yimaadaan, aan wada tagno, aan is wada dhegaysanno. Warku dhinaca ka bilowdo, dhinaca u dhammaado. Adiga xay kula tahay? Adigana fikirkaad qabtaa, maxay dantaaynu ku jirtaa? Dad wixii dhammaayba ayagoo ku rooyin khawaarijtana la shaqaysto, hubka u geeyaan aragnaa. Qof lagama dilo, oday lagama dilo, sargaalkoodaa lama qarxiyo, hoteelkoodaa lama galo, ganacsigoodaa lama weeraro. Heshiisay leeyihiin. Waxay rabaan marka in ay annaga khawaarij mashruuc nooga dhigaan. War meeshay dadku khawaarij ka galaanaan annaguna ka gelaynaa, oo Soomaaliya meeshay ka gashaan ka gelaynaa, oo maalinta Ilaahay Soomaaliya dowlad u keenaan khawaarij waxay dhammana lasoo dhammaystiri doonaa. Mid walba madaxweynaha oo bilow aadan ahoo oo khawaarij nacab oo dagaalku dhab ka yahay oo qabiilada dagaalka dhabta ugu jiro si fiican u buush garaynayo, si fiican u qalabaynayo, ciidanna ku daraayo, kaasoo waddanku ku xirooba. Laakiin hadda waddanku kuma xiroobayo. Anaa wax ku raadsanaya khawaarijte reerkii aqabad ugu lahaa ugu noqon lahayna ha sii wadaan, aniguna hoosaan hubka ka siina, waan kusii jooga. Doorasho waxna inayaan laga hadlayna, dagaala waddanku ku jira. Aqliga noocaasa wax la yeeli kara maaha. Xasan aqligiisu wuxuu keenay maalin dadka xilalka haayo oon ku reerka ahayn inuu dacwo kusoo oogo beena ay maxkamadda kasoo wada muuqdaan oo kuwa asiga ku reer xilalka looga qaado. Maalinta kale boosas dadegan yihiin dowladaale in la yiraahdo inta laga rara dad kale la siiyo. Maalin kale Etoobiya cadaba la yiraahdo maalmo lagu sii joogo. Maalin kale dagaal khawaariijaan ku jirnaa la yiraahdo. Maalin kale doorasho qof iyo wacaada waxaan lagama hadli kara, qofka ka hadla middaha lagu dhufta la yiraahdo. Iyo waxaana loo jooganoo khayra jabaan doorashada qof iyo codoo la sheegaa meesha ka dhicaanu ilaa hadda ma aqaano. Waddankiiba xurmaha Jowhar iyo Afgooye Xamar ugu dhow 30 u jiree kama dhici karto. Niman afka u duuban yaa jooga masige qamira wato. Marka xilligan waa xilliga wax lagu gorgortamo, inta gees loo baxo wax la raadsada. Nimayo ree Hiiraanoo mar walba jugjug meeshaadii joog. Horta qofkii yimaada Hiiraan State waxaana loo eedin oo mar walba u tagaa lacagta meesha ka gashayna oo u raadsadaa. Lama shaqaysaan oo wiilii qoray ma keentaan oo nabadoon ma keentaan oo bal maantay garabkaadaan nahay sida dagaalka Shabaabka anugu jirnaan tanna u gelaynaa horey noo wada ma dhahdaan. In Cabdigaabaa yimid waa ka kala dhuumateen, Xuudaa yimid waa ka kala dhuumateen, Cabdicooloobaa yimid waa ka kala dhuumateen, waxaa yimid Cabdullaahi Gani waa ka kala dhuumateen. Qofkii marka la magalaayo iska galaa, ciduu imaanaysaa oo ma jirto, odayaalihii ma imaanaan, qabiilkii iskuma raacaayo. Qofkii soo meesha ugu jiro qarashaa galaya, hadhow qarashkiisu raadsana. Dhibka taasaa keenayso. Waxaa la rabaa wuxuu markay cusub yeenu yimaadeen dhakab in la yidhaho hal meel laga soo wada jeesto, dad hal dhinac u wada jeedo oo wax ka wada maqan yihiin la noqdo. Markaasaa lagaa hiibaysana, markaasaa shirka qaranka lagugu soo daraa, markaasaa wafdi lagu soo dirsanaa, markaasaa lagula fadhiisanaa, markaasaa wasiiro socda arkaysa. Laakiin qofka hadduu keligiis lamagala isku oodo oo irdaha laga xirto, hadhowna la yidhaahdo waxa waa habeen madoobuu tegey, adinka naftirkiinu qaybaa ka tihin. Waxa waa inaad dhakab dhihi kartaan, waxa waa inaad la shaqay kartaan, waxa waa odayaalihiinu inay hadli karaan, ay dhahaan waxaanu annaga xaniyo kuwaynahay ku joogaan, mana la taaba karo, xaq iyo xaqna waxaanan ulaynaa. Waryaa degmooyina maamulo laga qaybgeliyo alala waa maamul Laascaano hal degma alala shirka madashay tegaysaa waa maamul goboleedka Khaatumo SC. 140 degmaan degnaa iyo 1 milyan oo deegaan iyo dhul intaasoo gobola oo intaasoo qabiil deganta. Markaasaa laleeyahay shirkana wax kuma le, ciidankana taliyo kuma le, Ilaahay kuuma diidee dowladda Soomaaliyana xaba kama ahan, Ilaahay kuuma diidee xisbiga la dhisaana waxba kuma le. Oo Hiiraan dadka degan waa meeqa milyan haddii la isku dardara, Jilac iyo Jareer iyo Carab? Yaa u diiday inay xaq yeeshaan, ay xaquuq yeeshaan? Wax la yeeli kara maaha. Dagaal khawaariji annaga yaa mashruuc nalooga dhigin. Ninkii rabow gal, tanaaba ka daranba. Dagaalka khawaarij markaan ku guulaysanay xilligay rabta ha noqotee, haddaananba deegaanba lahayn oo la qaato qalin lagu qaato, maxaan u dhimanay marka?
Oonan meesha taliya ka noqonayn, oonan guddoomiye ka noqonayn, oonan waxba ka noqonayn, maxaa 10 sano u dagaalamaya? Marka kasoo qaba dagaalka aan goor dhamaana ma naqaan. 10 sana u qaatay, 10kii sano wax walba waa la qaatay. Markaan kasoo laabano waxbaba ma haysanaba, magaalaba ma haysanaba. So marka wixii in laysku wada maaha, insha Allahu. War 1000 wiil anaa ku filan dagaalka. Anu weli si dhab uma soo gelin, laakiin markaan soo gala waxaan anaa soo wada afjaraya. Marka insha Allahu tacaala wax walbaba Xasan Sheekhi Hiraabaa ka daran. Shabaabka aad sheegaysin xataa ree Hiiraano, Xasan Sheekhi Hiraabaa ka daran. Weligayna waa dhihi jiray, Ilaahay hadda warkaas been ku sheegaane masiiba igu habsataa. Hiraab inuu Shabaab ka daran yahay oo ka cadowsan yahay oo ka dhaqan xun yahay oo ka hunguri badan yahay. Marka waxaa la rabaa inta cadabood leedahay magacyada kale leeyihiin iyo si u kala khatar badan yihiin inaad taqaanidaa la rabaa. Hal midoo oo meelaha masaka qamira wata in la sheeg sheega lama rabo. Ka masakada qamirkaa wataba Xasan Sheekhaa hubeeyo, Hiraabkaa dhaqaalo ku bixiyo, suuqa Bakaaraha lacagta looga soo diraa, Xawaadlaha lagu bixiyaa aa la dhowhaya. Waa aan inta dowlad yeelnaa iska saarayna Khawaarija, Khawaarija Xawaadlaha naga saarta waxa la yidhaha jiro Hiraab. Marka waa in anaguna aan boqnaha goyno, xaniyaha dhulka ugu dhufano, maamulkooda aan xunkaa kartab kala siino, waaga ku bariino, waxa waaye berida dhulka ugu dhufano, ka oheysiina. Markaasay xataa dagaalka Khawaarijta usoo jeesana.